Horta gudoomiyahu ninkaan nin walaalo nala joogo ebel ahay, Ilaahay kuma sama diiday. Adi muddo wuxuu nala joogaa 6 sano, 7 sano.
Waa kee?
Saacid. Wuxuu ku dhaacoma qarax barayaan, waxaa ku dhaacoma nin marka naafaa meelaad ugu tagta adi ma lahan mogta oo walaala sidii aan soo wadanay guriguu nala joogay. Ani hadda marka dhacdaan hadda taagan walax ayaka ka dhexeeya ani ma aqaan. Ninkaan subaxdii hurdada soo kacna, waa quraacana, waa baxay. Haddii uu baxay, wuu soo noqday. Aniga marka meelaan ku cadaysaayo geesoo aan fadhiyey. Marka ninkaan hoolka oo aan dhigana alaabta oo galay, qoraga iyo xabaddan ka war helay. Waa fahamtay moo? Sabab oo u dilay hadda aniga ma cadday karo, sababtaas oo u dilay ma dhihi kari, because labada qofood wax ka dhexeeya ani ma aqaan mogta wixii ka dhexeeya.
Bannaanka ka yimid miyaa?
Banaanka ku yimid.
Marka uu wax dilayo qofka dhinta ma jifaa?
May, waa jiifo markii ka kacay oo hadda waqti xadarkaas maalintaas wax labadooda ka dhexeeya ma jirin. Waa kaasaa.
Qofkan bannaanka ka yimid.
Siga banaanka ku yimid.
Qoriga intoo ka helay?
Qoraga hol aan alaab dhigana maaragtay oo yili. Waa qoryaha guriga lagu waardiyo jananka uu leeyahay, qora ka mida waa.
Markii xabadaa dhaceen?
Xabadaa dhaceen.
Kadib see noqotay xaaladdu?
Kadib annaga waa kusoo orodnay. Annaga waxaan quleenana mogta ninka inuuna baxsan. Waa kusoo orodnay, waa qabanay, kabacdina hay'adaha amnigan ku wareejinay.
Muxuu leeyahay haddaa weydiiseen? Maxaa?
Haddaa waa weydiinay, wuxuu leeyahay ninkan waa i celi.
Maxaa ku ciilaa?
Asaa la weydiiyaa taas, ani ma aqaan, waa i celiyu leeyahay.
Eedeysanaha subax falka dhacaya ma jirtaa inuu koolbaha ka soo dego shaqo saar?
Wax koolbaa u saarnaa ma jiro, because nin askari murudo shaqa ku qabaa ma jira mogtaadi.
Ma jirto, waaya. Ma jirtaa inay murmeen marxuumka dhintay iyo eedeysanaha subaxdaas?
Waqtigaas amase waqti kale?
Ka hor iyo subaxaasba.
Waqti xadarkaas wax muran oo hadda jira ma jiraan.
Dagaal hore ugu dhexeeyna?
Ma jiraan oo aniga ogaa ma jiro.
Ma jirtaa eedeysanaha inuu kuu sheegay markii ay qabanayseen, ma kuu sheegi in marxuumka dhintay sababta u dilay marka aa weydiiseen saacadda hore u sheegtay inuu ku tacatin jiray oo ciili jiray?
Asiga waa sheegeen, laakiin waqti xadarkaas anaga walaxaan ognahan ma jiraan.
Isagoo qori wadan ayuu bannaanka ka yimid.
Soo qor banaanka ka yimid.
Isagoo waxba wadan.
Haa.
Qoriga meesha yaalay oo falka lagu geystay isagu ma laha, soo maa?
Asiga ma laha.
Qoriga cidda diyaariso, xabadda raaciso, meesha ku diyaarisay asaga maahan, soo maa?
Xabadda asaa raacsiiyey.
Taliyaha maadaama uu joogo, staff gaaruhu leeyahay, soo maa?
Taliyaha dhintaa? Ma wax staff ma laha.
Xabadda meesha ay uga dhacda taliyaha adiga ma sheegi karti, soo maa?
Waa sheegi karaa.
Isla goobta kuma geeriyoon, soo maa?
Isla goobta kuma geeriyo, isbitaal ku geeriyooday.
Maanta xabadda ku dhacday iyo maantuu geeriyooday muddo dheeraa u dhexaysa, soo maa?
Markuu dhintay iyo markii xabadda ku dhacaysa nus saaca u dhexaysa.
Ma jirtaa in Saacid isagoo gawaarida wax ka saaran miino idinla kacday Baar Ayaan oo ku dhaawacmay, ma jirtaa?
Markaas taliyaha lama socon, asiga ay isha iyo lugta ay ka go'ayso.
Guriga kama shaqaynaynin?
Guriga kama shaqeeyin markaas, baar ayaanu joogo, taliska qaybta uu joogay.
Wax hub ah oo isaga leeyahay oo gaar u leeyahay oo guriga uu la yimid ma jirto, soo maa?
Ma jiraan.
Wax mushaar ah oo la siinayay maadaama guriga uu ka tirsanayo iyo xuquuq ma jirto, soo maaha?
Taliyaha gacanta ka sii jiray.
Taliyaha lacag jeebkiisa ka sii jira?
Haa.
Okay, meeshaas ii qortaa taliyaha inuu jeebkiisa ka biilayo. Taliye ka mid ah kana tirsan ciidanka xoogga dalka, darajadiisana ay sareeyo guuta tahay, sax soo maaha?
Sax waa.
Waa mahadsan tahay, saaxiib.
16-ka bisha 12aad 2026-da abbaara 3 saac iyo bar ayuu Ibraahim Maxamed Cadow nabarkaas ku dhaca.
Waa la gartay.
Waxaana ku dhuftay Saacid. Hadday xabadii Ibraahim Maxamed Cadow ku dhaceen, isbitaalka ninka geeyo qaaday anugu ka mid aan ahay. Wax hadda dekanahoo ka dhexeeyoon ogeynana markaas ma jirno, iyamaha ku quraacanaan ku kala tagno. Intaasaan ka ogaha, taliyow.
Ibraahim muxuu soo ugu dhiftay qaabka macnaha xaaladdu soo ahayd?
Xaaladdu nabadayno eed waa quraacanay. Anaka meel geeskan aan ku labaa fadhinay, xabadahaan maqalnay. Xabadii haddaan soo maqalnay, waa ninkaanoo sii dhaca ahaan aragnay. Saacidkiina saasaan ku qabanno.
Maxaa dhaca markii la yidhahda wuxuu leeyahay?
Waa waxba uu dhaho uu ku doodaya kolleyba. Waa canaantamo yiri, ma aqaano wax oo la sheegi kara maaha.
Oo asaga waa idhib yuu leeyahay macnaha.
Ha, waa canaanta yiri, waa canaanta.
Asaga xaafaddu ka tirsan yahay miya Saacid?
Haa, askar maroodi ciidanka la jooga u ahay.
Marka xabaddu ku dhacaysa taliyaha adiga ma arkaynin, soo maa?
Aniga waa ka fogay, 15 tilaabaan u jira.
Waa ka fogey.
Haa.
Dadkii markii xabaddu ku dhacday kadib ku soo baxaa ka mid ahay?
Oo soo degto, soo ordan ah.
Dhacdadaas wax ka horeeyo adiga aa ogeedna ma jiro, soo maa?
Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay sheegaa walax ka dhaxeeyo in dad ceesho milaxoo wax isla cuno wiil waalidkiisaan waxaan ka bedelan ma ogaana.
Aa ogeed, okay. Xilliga ninkan uu imaanayo, goobta imaanayo, suu ahaa iyo wejigiisa midna maada arkin, soo maa?
Haa, ma arkin aniga markaas.
Wejigiisa iyo suu ahaa iyo inuu faraxsanayo qoslayo midna maada Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya, horay waa u arki jirtay Saacid, soo maa?
Wax ka hadlaysan ma jirin kolleyba. Aad iyo aad.
Wax culaysoo adiga uu kuu sheegtay ma jirin, soo maa?
Ma jirto.
Arrintan markay Ay dhacday.
Haa.
Nin ka xun uu ahaa soo maa?
Maya, waxaa warba ma laba, waa nin argagaxsan ba waay.
Waa argagaxay, haa. Shukran, ayo masanta.
Warbixinta dhacdada dhacday, dhibkana uu geystay Saacid, jananka guriga iska leh waa la gaarsiiyey, soo maaha?
Ah.
Anigaa xal iyo go'aan ka gaarayuu yidhi, saas soo maaha?
Uu maqnaayba markaas, isiga ma joogin.
Waa mahadsan tahay.
Sida wax u dhaceen, aniga koolbaardigaan saareen, koolbaariga haddaan saareen xabada laha maqan, haddaan soo degnana Ibraahimoo sii dhacay iyo ninkanoo xabada ku wada lahaan goobjoog intaasaan ka ah.
Maxaa sababay xabadda inuu ku wado?
Wax sababay iyo wax hadala aniga marnaba maxay ahayd ma maqal.
Koolbaardiyaha saareed miyaada koolbaardiya? Marka hore koolbaardiyaha ma lagu murmay?
Maya, isaga Ibraahim hadalkiisana ma maqal, cunuguna wax kala dhex maqa ma jiraan. Aniga xabada laa ka warhela bis iyo Ibraahim sii dhacay.
Habeenkii koolbaardiyaha waardiyaha waxaa ka saaray Saacid miya?
Aniga Siciid aa saaray.
Asigu koolbaardiya ma fuulaa?
Aniga kolbaardiga in unka loogu yimaado mooyaane, aniga kolbaardi oo maxay shaqa toos uga qaba maarag.
Eedaysana Saacid xaguu ka soo galay ciidanka? Eedaysanaha waxa uu la joogi jiray taliye lagu magacaabo ama sargaal lagu magacaabo Cali Xuubey ayuu ururkiisa la joogi jiray. Aabbihii eedaysanaha aabbihiis ayaa taliye ururka darawal u ahaa. Sidaas ayuu ciidamada ku dhex yimid. In badan ururkaas ku dhex sugnaa. Markii dambe wuxuu usoo wareegay talisa qaybta 20aad oo markaas ahaa Baar Ayaan. Baar Ayaan xeradaa soo joogo ayuu qarax haleelay. Qarax xeradaas ka dhacay ayuu ku dhaawacmay eedaysano. Markii dambe wuxuu usoo wareegay staafka Jenaraal Tridish ayuu la noolaa uu ku dhex sugnaa. Eedaysanuhu waxa uu dil u geystay taliye staafkii Jenaraal Tridish ayuu dil u geystay bareer ah oo ciidankii la socday janaralka xakumiyey. Sababta u dilayaa maxay tahay marka? Wuxuu leeyahay wuu ceelceeli jiray, sidaas darteed ayaan u dilay ayuu leeyahay. Sawiradani waa goobta dembiga. Halka koobaabinta ah waa goobta uu ku dhintay marxuumku. Sawirka labaadna waa koolba waardiyaha eedaysanuhu uu dul fuulay, uu baalootada ka kor riday, uu qorigu uu ku barobaysay. Qorigani waa nuuca Cali Shucaac la yidhaahdo waaye. Waa qoriga falka dilka ah uu ku geystay eedaysanuhu. Eedaysanuhu wuxuu sameeyey qorigan oo meesha yaalla ayuu soo qaatay, koolba waardiyaha dushiisa ayuu hal baalooto kor ugu riday. Sababtu kor ugu ridayaa maxay tahay marka? Wuu baroobaysanayey inuu dhacayo iyo in kale ayuu iska hubinayay, maadaama uu dil u geysan rabo taliya staff. Hal baalooto kor u riday, wuu la soo degay, 7 baalooto ayuu wuxuu ku dhuftay marxuum Ibraahim, Allah u naxariistay. Muuqaalkan waxaa laga maqlaa rasaas uu ridayay eedaysano. Wata hal baalooto dhacday, 7 baalooto kalena way isku daba xigtay. Xabadahaas marka xabadaha lagu dhufanaya marxuumka waay. Muuqaalkani waa marxuumkii uu dilay oo meydkiisa lasoo saarayo. Waata mootobajaajka la saarayo oo dhinacyada laga hayo. Dukumentigani waa shahaadada dhimashada ee caddeynta marxuumka waaye. Isbitaal Madiina ayaa la geeyey meydkiisa, islamarkaana waxay soo caddeeyeen sababuhu u geeriyooday oo ah risaasta tirabeelka ah uu eedeysanuhu ku dhuftay.
Waxaa la magacaabay warqadan lagu magacaabay dukumentiga oo idin dirnay Doctor Idil Cawil Cilmi oo cilmi nafsiga wax badan ka shaqaysay. Marka waxaan rabnaa in riboodkii maxkamadda ay usoo gudbisay inay horta inta ka jeediso waqtigaan uga qiimeynayna. Idil, soo dhawow. Magacaabisteennii adoo tixraacayo, maxaa samaysay, broseskaa martay iyo maxaa kuu soo baxay, maxaa ogaatay? Soo dhawow.
Waa dhowahay mudan guddoomiye, waa mahadsantihiin. Maxkamadda oo iisoo magacaawday inaa fiiriyo caafimaadka nafsiga ama xaaladaha nafsiga dhimirka la xiriiro eedeysanaha Saacid ama ku magac dheer Ganee, anigoo aqbalay soo jeedinta, waxaa aaday xarunta CID da si aa ula kulmo kiiska meesha yaalo oo soo qiimeeyo. Marka maadaama la rabo qiimeyn nafsi ama la rabo qiimeyn la xiriirta xaaladiisa nafsiga markaas ama dhimirkiisa ama wixii oo dareemayay ka hor iyo kadib dhacdadii, waxay noqotay inaan la kulmo muddo saddex mar ah, saddex mar oo kale madax bannaan.
Saddexda mar wixii xog aa soo arooriyey iyo warbixintii aa soo arooriyey iyadoo tafatiran aa rabaa inaan idin soo jeediyo. Marka ugu horeysa horta ujeeddada qiimeyntan waxaa waa in maxkamadda lagu caawiyo inay ogaato heerarka xaalad nafsi ee heesta ee eedeysanaha, laakiin wax go'aan ah ama sharci ah ee ku leedahay ma jiro xukunka la xiriira maxkamadda. Bas keliya in la fahmo xaaladda nafsiyeed. Waxa la sameeyeyna waxay ahayd in la wareystay qofka warbixinta iyo aa ka qaadayna si toos waxaa uga qaaday qofka la rabo xaaladiisa nafsiga in la ogaado. Ma jirin dad qof noo dhexeeyey. Saddex marna waa la kulmay. Marka hore waxaa ka bilaabay taariikhdan, taariikh nololeedka iyo dhaawacyadii soo gaaray. Markii koowaad aa la kulmayey kiiska waxay ahayd xilli aa ka dareemayay ama wejigiisa laga dheehan karay inuu aada u caraysnaay ama ay ka muuqatay caro markaas oosan hadal ahaan u gudbin karin, laakiin wejigiisa saarneed. Waxaa kaloo jirtay muddadii aa wareysanayay in hadalladiisa joogjoogsigeeda ay badnaayeen, iyadoo markaas ilimo ciil ka muuqato isku celinaya. Wuxuu ii sheegay Saacid markii oo 10 sano jiray inuu ku biiray bii'ada milatariga, asagoo markaas u bilaabatay inuu ka go'o waalidiintiisii iyo dadkii oo la noolaay, kuna barbaaro xaalad aad ugu adag ilmo oo ah xaalad milatari. Laakiin saasay ahayd, waxaa ku jirtay hami aad u weyn oo rabay inuu waddankiisa wax ugu qabto oo ciidan noqdo. Sidaas darteed waxaa loogu magacaabay magaca ay u yaqaanaan askarta askar maroodi, oo ah askari toos ahayn. Muddadaas oo ku dhex jiray iyo hamigiisa iyo la shaqayntii oo la shaqaynayay ciidamada, waxaa imaaday sanad ay ku dhacday dhaawac culus ama dhaawac la dhihi karo waxay aad u saameysay jismi ahaan iyo qalbi ahaan. Dhaawacaas ku dhacay waxay u keentay in laba qof asxaabtiisa ah oo markii la joogtay ay ku dhintaan iyo in asagii uu ku waayey xubnihiisa, ishiisa iyo lugtiisa. Markii aa guda galo, markii oo ii sheekeynayay iyo qaabkii oo dareemay oo ii sheegayay, waxay noqotay ama warbixinta ay soo saartay in Saacid dhibka ugu weyn ee oo kala kulmay goobtaas in oo dareemay murugo ka baxsan ilaa inta uu qiyaasi karo. Markii oo kasoo kacay dhaawaca, waxa ugu horey oo arkay waxay ahayd xubnihiisoo maqan, midaas oo dareensiisay niyad jab badan iyo in heerkii uu rabay oo ka hoos maray. Isla markaas dhibkaas haystay waxaa usoo biirsaday isbuucyo kadib in aabbihiis oo geeriyooday. Waxa ugu weyn oo ka xumaadan ay ahayd inuu gaari waaye duugta aabbihiis. Waxaa kaloo sii jirtay in oo aad ugu dhibanaay socodka ama meelaha oo markaas joogay oo ay agmaraayeen dhalinyaradii markaas oo banooniga la dheelaayay, midaas oo aad ugu dhalisay niyad ahaan inuu aad u xirmo ama oo galo madow calaamad u yeelay qaabkiisa hami ahaan ama qaabkii oo markaas u fikirayay. Waxay intaas ahaataba weli ma uusan ka niyad jabin inuu ku laabto ciidamadii oo markaas la shaqaynayay. Markii oo ciidamadii ku laabtay, asagoo weli rajo ka leh inuu helo jago ama la siiyo ama laga dhigo ciidan toos ah, waxaa dhacday in oo meeshii kala kulmay tacadiyo nafsiyan dhibay ama gaarsiiyey xanaaq tiro badan, xanaaq tiro badan iyo fikir, halkaas oo ku bilaabay kaniini loo yaqaano pregabalin oo loo isticmaalo neerbaha, laakiin dhalinyarta maanta jirta ay u isticmaalaan darooga ahaan ee dhahaan bilibili. Kaniinigaas oo markii la cuno laga oo markaas ku dareemaya ama ii sheegay sababtii oo ugu horeysa ugu qaatay inay ahayd inuu ka dejiyo xanuunkii oo dareemayay oo nafsiyan. Xanuun nafsi markaa dhahayna inta aa sharaxayo way ka qoto dheer tahay, waa wax qofka bini'aadanka la socdo oo hareereynayso dabeecadiisa iyo qaab fikirkiisa. Markuu isticmaalay kaniiniga 1 ilaa iyo 6 inuu gaaray, asagoo mar walba dooska badinayo uguna dan leh in uu ka khafiifaan. Markii oo bilaabday, markii oo kaniinigaas wax badan qaadanayay, wuxuu dareemay in ka go'day ka baabi'intii ay ka baabi'inaysay xanuunadii nafsiga oo dareemaya. Kadib wuxuu toos u bilaabay asagoo kaniiniga wado hurdo la'aan. Meeshaasay uga bilaabatay hurdo la'aan, taasoo inta badan u sababayso Qofka inay u keento xaalad badan oo nafsi ama fikir joogta ah oo loo yaqaano overthinking. Yani qofka bini aadamka markuu fadhiyo, maskaxdiisa ma joojinayso shaqo ama inuu fikiro. Sidaas daraaddeed wuxuu bilaabay inuu dib uga gurto dadkii oo ku dhex noolaay oo keligiis meel fadhiisto. Iyadoo intaas lagu jiray, waxaa ka dhinac kale waxaa ka socday in loo inay jiray isfaham la'aan asaga iyo ka dhexaysay dhibanihii, Allahu naxariisto. Markaas ay jirtay in xataa waaye oo waaye in loogu waco magaciisa oo loogu wici jiray Jiisow, taasoo u noqo taasoo aad u dhibtay ama taabatay. Saasay tahayne meeshaas oo ku waayey rabitaankii ama jegadii oo ku raadinaya inuu noqdo ciidan rasmi ah. Intaas markay iskugu darsantay muddo hurdo la'aantaas iyo murugadaas, waxaa soo aadaynaa markii uu ka sheekeynayay ee ku dhaceysay ee xaaladda dhaceysay, dhibaatadii ama falkii uu markaas geysanayay. Maalintay dhacdadaas dhaceysay habeenkeedii wuxuu galay waardiye oo haayay. Habeenkaas ma uusan seexanin, sigaar badanna wuu isticmaalaya. Markii subaxii la gaaray oo soo galay, markii oo subaxii la gaaray oo soo galay taliyihii markaas kooxda xukumayay, waxaa loo sheegay inuu dib ugu laabto, yani maalinta habeenkii haayay inuu isla maalintaas ku xigtana oo u laabto oo qabto shaqada subax la qabanayay. Runtii markii intaas ay dhacday oo asagana hurdo la'aan ku jiray, waxaa kaloo jirtay gacan qaad. Intaas waxay ku dhalisay markii uu laabanayay Saacid oo u laabanayay inuu qabto waardiyaha subaxii, lix jaranjaro koraayo. Lixdii jaranjaro intuu koraayo, maskaxdiisa caburnaan badanaa jirtay. Waxaa kusoo dhacaya wax la dhaho intrusive thoughts ama loo yaqaano fikrado qofka ku heehaabayo araggiisa ama waxyaabaha maskaxda ee sawiranayso. Midaasoo ahayd maanta ama inuu asaga dilo ama inuu asaga isdilo ama inuu dilo qofka markaas oo amarka soo siiyey. Markii uu kor tagayne wuxuu soo qaatay qorigiisa, ficilkiyaa dhacay. Haddaba marka uu ii sheekeynayay Saacid, laba mar oo ii kala sheegay. Marna waxay ahayd fadhigii koowaad, marna waxay ahayd fadhigii labaad. Labada mar hadallada ugu adag oo ku celiyey oo si toos u sheegay waxay ahayd markii oo ficilka sameynaya. Runtii waxay hortaagnaa waxay ahayd dhibaatadii oo soo maray oo iskugu jirtay gacanqaadka iyo magacyadii qaldanaay iyo aflagaadadii joogtada ahayd iyo in mararka qaar lagu takooraaye waxyaabo asaga oo yani shakhsiyadiisa lagu takooraaye. Wuxuu dhahay intii ay hortaagneed xataa ma garan karo intii xabad aa riday iyo sidii aa u riday ilaa aa gadaal ka maqlay. Markaa soo koobo saddexda kal fadhi, wixii markaas iiga muuqday oo markaas aa isdhahaye xaaladiisa nafsi, waxaa jira yani inuu jiray dhaawac maskaxeed iyo caro joogtaa. Carada marka aa sheegayo ma ahan mid muuqata ama mid qofka in xanaaq ama gardaro ama yani caro markaas ama isla weyniyo waxyaaba ay ka keentay, laakiin caro ka dhalatay murugo iyo xaqiraad oo muddo dheer oo soo haysay iyo dhaawacyo badan oo saldhigtay quluubtiisa, hami u rumoobi waaye iyo murugo badan oo la xiriirto dhumidii oo dhumiyey xubno ka mid ah jirkiisa. Ma jiro gabagabadii waxaa rabaa inaan idin sheego, horta ma jiro cudur dhimir daran ama xanuun sheegayo in markaas caqliyadiisa ee baaba'day ama waali toos ah oo ku jiray. Ma jirin waxyaabo la dhahayo hallucination oo iyagana loo yaqaano qofka bini'aadanka markii oo waxyaabo codad kale iyo wax uu maqlaayo oo ku amraayo inay waxaan sameeyaan. Marka meeshaas waxaa ku cad inay ka maran tahay xanuun waali ah, laakiin ee ku jiray psychological problems. Midda ugu dambeysa aa sheegayo ku celinaya waxay tahay, warbixintan marnaba ma ahan ujeedkeeda inuu ahaay qiimeyn ama in dembiga lagu oogo ama aan lagu oogin ama la faragashto go'aanaadka maxkamadda. Waa mahadsantihiin.
Hami aan u rumoobin maxaa laga wadaa horta?
Saacid intii oo yaraa oo ku biiray ciidanka ilaa dhaawaci kadib, wuxuu rabay mar walba inuu noqdo askari toos ah, halkoo hadda ka ahaay askar maroodi. Marka ma u suurtagelin, dhalinyaro badan oo ka dambeysayna way qaateen. Isagana maadaama da'diisa ay yareed, waxaa aad u xanuujinaysa ficilkaas.
Marka waxyaabaha oo la dhahayo diidan yahay maxaa ka mid ah oo lagu takoor uu leeyahay?
Takoorka wuxuu ka mid ahaa inuu ii sheegayo xubinta uu laayahay.
Xubinta uu leeyahay. Waa loogu yeeraa macnaha.
Haa.
Eedeysanaha, baaristaada khabiir ee cilmi nafsiyeed kaagama soo bixin, soo maaha, in uu qabo xanuun dhimirka ah?
Maya.
Daragayskii uu isticmaalo eedeysanaha noocyadiisa wax ma kaaga sheegay?
Haa, waxay ahaayeen jaadka, sigaarka iyo bilibili, kaniiniga loo yaqaano pregabalin.
Kaniiniga bilibiliga tanka uu ka isticmaalo, inta xabuu ka isticmaalo, makuu sheegay eedeysanaha?
Haa, wuxuu marayay lix maalintii.
Qaabka uu isticmaalayay kaniinigaas ma qaab daweyn ah oo neerfa ahaan ah, mise wuxuu ka raadinayay sarrad iyo waxyaabahaas?
Kaniinigaas maya, wuxuu ka raadinaya maandooriye ahaan uu isticmaalaya.
Inuu maandoori ahaan u isticmaalayo kuu sheegay?
Maandooriye ahaan uu isticmaalaya.
Mudan guddoomiye, xafiiska xeraalintu wuxuu waafaqsan yahay eediisii hore, maxkamadduna way mahadsantay.
Khibradaada caafimaadka ee cilmi nafsiga ilaa intee sano ayay gaarsiisantahay? Bal maxkamadda la wadaag.
15 sano.
Kiiskan mid la mid ah horey wuu kuu soo maray, soo maaha?
Hore shaksi ahaan shaqooyinkaa soo qabto oo ii soo maray, laakiin intaa hadda iigu horeysa maxkamadda.
Way kaaga soo baxday in dhaawaca muuqda oo qof ku beeli kara oo qof ku abuuri kara walwal, walaac joogto ah intaad baaraysay, sax?
Haa, dhaawac nafsi xooggan iiga soo baxay.
Okay. Ishaan maadaama ay baxday, neerfana ay tahay, neerfuhuna uu ku xiran yahay dhanka madaxa, sabab xanuun madaxa waa uu keeni karaa, soo maaha?
Maya, ma sheegi karo, ma i quseyso.
Sida aad sheegtay saddex fadhi. Okay, fadhiyadaas waxaa ka mid ahaa, way jirtaa inuu kuu sheegay 10 jirkiisii ilaa 17 jirkiisii inuu ciidamada ku dhex jiray?
Haa.
Sida uu kuu sheegay, waa jirtaa inta baaristaadii psychologicalka aa waday isagoo 12 jir ah inuu ku dhaawacmay 2021-kii, masiibana ay ku soo gaartay, way jirtaa, soo maha?
Haa.
Wuu ku sheegay inuu la kulmay faquuq, waxyaabo badan inta goobta uu joogay uu ka shaqaynayo oo dhacdada ka dhacday uu goobtaas kala kulmay. Intaad wareysanayso waa uu kuu sheegay, sax?
Wuu ii sheegay, haa.
Intaad baaristaadii aa ku guda jirtay, ma kaa dalbayay inaad u wacdo qareenkiisa?
Haa.
Ma kuu sheegay inuu ku dhacay taariikh mugdi ah kadib markuu xubintiisii ku waayey difaaca dalka, asagoo ciidan raba inuu noqdo mid lambar leh?
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Idil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxaa waaye, maadaama waqti aa ka sheekaysay baaristaadii hurda la'aanta, xilliga inta uu hurda la'aanta uu ahaa waqti badan, cadadda intay ahayd maxkamadda u sheeg waqtiga.
Saacid hurdo la'aantiisa waxay soo bilaabatay oo rasmiga ah oo googooska ahayn xilligii dambe oo kiniiniga inuu isticmaalo oo bilaabay.
Waxaad sheegtay dhaawac maskaxeed ayaa jiraa dhahday. Marka dhaawaca marka ma waxyaalaha oo marna imaanayo marna tagaayo, maskaxdiisa marna inay imaanayso marna tegaysa, ma jirtaa?
Maya.
Khalkhal uu iskala hadlaayo, qalbigiisa uu ka hadlaayo oo gudaha iskala sheekaysanayo inay jirto waa kaaga soo baxa, soo maa?
Asaga markaas wax isla hadlaya oo ku saabsan caafimaadkiisa iyo haa. Laakiin marnaba ma iga soo bixin in fikir oo realitygiis bedelaya ay jirtay.
Ha, waa kaaga soo Wax daraagisa oo adiga jirkiisa aad ka baarta ma jiro, soo maa?
Maya.
Koriinada uu ku soo koray, haddii la hooyo iyo qaabka ku soo koray, koriino saxa cunugaan ma helin, soo maa?
Faldambiyeedka iyo koriinadiisa ma islaha, ma isku shaqo lahan faldambiyeedka iyo koriinadiisa. Yacni koriinadiisa mid saameyn ku yeelatay waaye xaaladihiisa nafsi iyo dhaawacyo badan oo murugo ii soo gaarsiisay.
Waxaad sheegtay erayo xunxunaa la dhihi jiray sida jinow ama wax taasoo sababtay inuu u caroodo. Erayadaas haddaad fiirisay, erayo asaga markii loo nisbeeyo aad u dhibaayay ahaayeen, soo maa?
Haa, qalbi ahaan.
Hal su-aal aan ku weydiinaa, maadaama aad khibrad 15 sano ah aada leedahay, Waxyaabaha aad sheegtay waxaa ka mid ah takoor iyo in la ciili jiray. Waxyaabahaas aad sheegtay waxyaabo suuragelin kara ma yihiin in falka noocaan ah uu geysto?
Ha, maadaama ay qoto dheeraadeen.
Mudan gudoomiye, taariikhdu markay ahayd 16-da bisha 12aad 2025-ta, maalin Talaada, ayaa waxaa qaybta baarista dambiyada CID lagu soo xiray eedeysane Saacid Nuur Cabdi Geni oo dil u geystay marxuum Ibraahim, marxuum Ekisa Daxli Ibraahim Maxamed Cadow. Dilkaas oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan warshada caanaha, guri Jenaraal Dredsho. Mudan gudoomiye, waxaan wax ka qornay eedeysane Saacid Nuur Cabdi Geni, wuxuuna ii caddeeyey in taariikhda markay ahayd 16-da bisha 12aad 2025-ta, 3 saac ilaa 4 saac, 3 saac bar ilaa 4 saac subaxnimo, asiga oo joogo guri Jenaraal Dredsho oo fal dil ah u geystay marxuum Ibraahim Maxamed Cadow. Wuxuuna igu dhahay: "Aniga ayaa dilay marxuum Ibraahim Maxamed Cadow, waxaana ku riday," oo dhahay, 7 baalooto. Sababta aan u dilin waxay ahayd, oo dhahay mudan gudoomiye, in oo ficli jiray oona ciilciili jiray, sidaas awgeed ayaan u dilay, dhahay. Mudan gudoomiye, wuxuu Saacid Nuur Cabdi Geni oo ii sheegay in uu inta inuu saddex mar isku dayo inuu dilo, inuu saddex mar isku dayo inuu dilo, oo kadibna oo isku dejiyey kaniini la yidhaha biligbilin ee Soomaalida u taqaano bilibili. Mudan gudoomiye, Saacid Nuur Cabdigeni wuxuu kaloo ii sheegay in uu kaniinigaas oo maskaxda ku dejiyey mar walba uu xanaaqo, oona leeyahay aniga waxaa igu jirta cuqdad hore iyo waxaas oo ku caddeynayo. Mudan gudoomiye, markaa kiiskan aan baarnay, waxna ka qornay, dhinacyadana tagnay goobta uu falka ka dhacay, markii aan aragnay shahaadada dhimashada cisbitaal Madiina, aan eedeysanaha qiraalna ka qornay oo asnina oo qiraal yahay, waxaa noo soo baxday inuu fal dil ah inuu geystay, kaasoo mas-uul ka eedeysana Saacid Nuur Cabdi Geni. Mudan gudoomiye garsoore, gabagabada baarista waxaa ii soo baxday inuu si kas ah u dilay Saacid Nuur Cabdi Geni marxuum ex marxuum Ibraahim Maxamed Cadow. Gudoomiye.
Ha iyo maya lay kaa rabnaa.
Inaan faahfaahin. Mudan gudoomiye, inuu gacan qaad jiro ima sheegin. Sababt wuxuu ii sheegay bis inuu ficli jiray, marmarna uu ciili jiray bis, sababtaasaan u diluu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay maraa waxaa waaye inta badan uu dabeecad adkaay, dabeecaddiisa xoogaa adag ahayd, mar walba wax u baahdan wuxuu leeyahay ka joog camal, anna saasaa u diluu leeyahay.
Asagoo ciidan ah oo ilaale ah oo dowladda si mudadaacnimo ugu shaqaynaya ayuu dhaawacaasi gaaray, soo maaha?
Ninka askar maroodiyu ahay.
Adi haa iyo maya kaa rabaa. Dhaawacan wuxuu gaaray asagoo waajib qaran gudanayo.
Waajibkuma wadaba soco jiri maana, waajib oo asna saaran ma yihiin.
Markuu dhaawacmay kadib in generaalka uu daryeelay, isbitaalka ugu tagay, waa jirtaa, soo ma?
Way jirtaa.
Waa mahadsanta.
Ma kuu sheegi eedeysanaha in la cunsuriyey jiray?
Ima sheegin in la ciili jiro, ii sheeg.
Ma kuu sheegi eedeysanaha in dhalinyarada guriga joogta ay ka wada shaqeeyaan inay ugu yeeri jireen naanees uusan raalli ka ahayn?
Ima sheegin.
Kuu sheegi eedeysanaha in xabad baa xabadaha ku dhacay marxuumka inuusan ugu talagelin, uu rabay inuu ku waabiyo oo agtiisa ku dhufto?
Gudoomiye, inaan faahfaahiyo.
Su-aal faahfaahin.
Inaan faahfaahiyo. Kasoo u dilay koodan hal baaloo tuuridi doonaa, hal baaloo tuurida, kadib toddoba baalootoo min kelikeliyu ridi doonaa, asigoo marxuumka dhulka yaalo uuna ugu taba tegi doonaa, kadib oo dhammaystiraa.
Waxaa ku weydiinaa oo kale, xabadda ugu horeysay waa la wareystay hadda intaa imaanin is-hortaagiisa ku sheegay in hal xaba oo rabay inuu ku waabiyo, kadibna oo ku sasay ee toddoba baalood saas ugu dhacay, waa kuu sheegay, soo maa?
Iima sheegin, been waay.
Baaristaada iyo markhaatiyaasha cadeymaha ka qortay waa ku ogaat, soo maha, in dhibka oo geystay uu asagaba ka xun yahay?
Kama xumo asaabay, kama xumo, asigii ayaabay dhahay baani haddii inuu iskoola doonta uga sii shiki, sababta awgeysaan u dhammaystiray.
Maya, baaristaada intaa waday wax sababa koos garaynayo qof inuu intuu qori soo qaato xabad ku dhufto, wax sababayo oo bannaanka taalla ma jirto, soo ma?
Way jirta.
Maxkamadda u sheeg.
Gudoomiye, waxaa jirtay saddex mar oo as ii sheegay inuu iska celiyey, oona kadib isticmaalay kaniini oo balbelin oo Soomaalida u taqaano belibeli, oo sidaas ku degay, oo markii kadibna asigii oo kaniini kasii baxayo, asigoo kaniini kasii baxayo, in oo waxyar eedeysnaa oo murmeen oo xabad baalooto riday, hal baalooto riday. Markuu baalooto riday kadib waxaa la baalootadan maxaa u riday? Asigna qori markaas wuu diyaarsanayay. Kadib baalooto markuu riday, toddoba baalooto oo teeteel u riday. Kadib markuu kadib tagaas, marka aan weydiin, wuxuu leeyahay in uu igu soo kaco biskoolada ku ogaay inuu igu soo kacaan diidaa, sidaasaan u dhamaystiray.
Baaris ma ku samaysay caafimaadkiisa?
Waa ku subi.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, anagoo soo gebagabeynayna si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda usoo gudbinay Ilaa saddex marag oo dhammaantood goobjoog u ahaa dilka uu geystay eedeysana Saacid Ganey, isla markaana maxkamadda uga warbixiyey qaabkii falkaasi uu dhacay oo ahaa si kas ah oo bareer ah. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sidoo kale waxaan maxkamadda usoo gudbinay sawirrada goobta dembiga, qorigii lagu geystay falka iyo dukumiintigii shahaadada dhimashada oo dhammaantood ka marag. Waxaasoo dhani waxay ka marakacayaan amaba caddeen u yihiin in uu dembi dhacay, eedeysanahan uu yahay kan saxda ah ee geystay dembigaas. Sababta ku kallifaysa in uu dil geysto, weliba uu dilo taliyihii ciidanka xukumayay, maxay tahay eedeysanuhu? Eedeysanuhu waxa uu leeyahay waxaan u dilay in uu iceeli jiray darteed ayaan u dilay ayuu leeyahay. Waxba kama jiraan waay in la ceelay, waa waxba kama jiraan, balse asigaa waxay ka tustay in uu sargaal xigeenkaas taliya kooxa ahaa marxuum saddexle xoogga Ibraahim Maxamed Cadow in uu dil u geysto asiga eedeysanaha ayay ka tustay. Mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si ay tusaale ugu noqoto ciidanka intiisa kale, waxaan codsanaynaa in lagu qaado aayaadka iyo qodobada kusoo eedeynay. Wuxuu si cad u jabshay eedeysanuhu qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado ciqaabta ugu culusna lagu xukumo, islamarkaana dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka lagu xukumo ayaan codsanayna. Maxkamaddu iyo mahadsanta.
Ciidanka intaa ka soo raacay adiga?
Aabbayaa askari ahaa, la soco jiray ururka Calixuuye. Marka baawar wadi markaas aa la socda waa ka heri, ciidankana soo raacay.
Aabbaha askari ahay?
Haa.
Saasaa kula socday?
Haa.
Hadda inta fadhiya aabbaha?
Waa dhimay.
Asna dagaalka ma ku dhintay?
Maama caado dhintay.
Qaraxa intuu gormo ku gaaray?
Qaraxa 2021-ka, qarax baaraan ka dhacay waay.
Qarax barka gaariga ismidaamin tahay miya?
Haa, Leyl Calaawidi.
Meeqa meel wax kaa gaareen?
Ishii lugta.
Ma kaa go'da lugta? Intee kaloo kaa gaaray?
Ma fir leebis.
Adiga kaniiniyaa cabaysay markii oo dadka dilisay, kaniini bilibiliyaa cabsanayd?
Haa.
Yaa ku siiyey bilibiliga? Maxaa cabay?
Bilibili macnaa maskaxda ku dejisa jiray.
Sabab?
Inaa buuqi waxaas qaadaa diidinayo.
Aad diiday?
Waxaa isku ilmaamsii jiray marka.
Maxaa isilmaamsiinay?
Qaraxan igu dhacayo biyo xaquuq la'aanta ahayo.
Aa isilmaamsiinay. Maxkamad maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsaa inay xorriyaddeeda siiso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.